Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegaynaa markaana wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin gaara waxay ka diyaarisay cutub ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada sida gaarka ugu tababaran inay furfuraan waxyaabaha qarxa ee ururka Al-Shabaab ama ururada kale la midka ah ay baabuurta ku xiraan ama xataa meelaha qaar ay geliyaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa la kulantay askari ka tirsan ciidanka sida gaarka ugu tababaran inay miinooyinka ay furfuraan oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Axmed. Maxamed Axmed markaan wuxuu qarxinayaa miino ku xabaalnayd meel ka mida bannaanka magaalada Muqdisho. Waa maalin kale iyo xaalad kale, waxaana markaan uu si kale u tusaya wakaaladda wararka ee Reuters kaamirooyinkooda sida ay ugu diyaar garoobaan ama ay u furfuraan baabuurta qaraxyada ay ku xiraan ururada hubeysan ee Al-Shabaab ka mid yahay. Tusaale ahaan, wuxuu usoo qaadanayaa gaari loo ekeysiiyey inuu iska leeyahay qof agaasime ah, islamarkaana laga furfuray waxyaabihii ku xirnaa. Waxaana uu leeyahay waa gaari uu leeyahay agaasimaha oo lagu xiray waxyaabo qarxa, annaguna waan ka furfurnay, si guula ayayna howsha noogu dhammaatay.
Bahashi oo gaariga agaasimaha loogu dhejiyey ciidanka miina baarista.
Maxamed Axmed waxa uu sheegay in inkastoo Al-Shabaab ay qaraxyo badan Soomaaliya ka geysteen, haddana in ka badan 1 milyan oo qaraxyo ah ama miinooyin ama waxyaabo kaloo qarxa ay la oo ay furfureen, taasoo la aaminsan yahay sidoo kale qaraxyada Soomaaliya Al-Shabaab ka geysteen inay dad badan oo kumanaan qof gaaraya. Waxa uu sheegayaa markan inuu dareemo cabsi weyn isaga iyo saaxiibadiisa marka ay ku jiraan shaqadan.
Waxaan dareemaysaa cabsi.
Waxaana uu yidhi: "Waxaan dareemaynaa cabsi weyn oo nolosheenna ah, laakiin haddana waxaan nafteenna halis u gelinaynaa badqabka dadka nagu muhiimsan dadkeenna oo ah noloshooda inaan ka badbaadino qaraxyada." Ururka hubeysan ee Al-Shabaab iyo ururka kale ee Daacish ayaa Soomaaliya ka geysta qaraxyo waaweyn oo dad badan ay ku waxyeeloobaan. Meelo ka mid a Soomaaliyana waxay ka geystaan qaraxyo isugu jira kuwo dhulka ay ku aasaan, kuwa dad ay ku soo xireen ama ay baabuur ku soo xireen. Ciidamadan gaarka ah ee ka tirsan booliska Soomaaliyana maalin kasta waxay ku howlan yihiin ama ay si guud ugu howlan yihiin inay ka hortagaan qaraxyadaas ama xataa ay dhulka ka soo saaraan ama ay qarxiyaan ama baabuurta ka furaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.